Muxaadarada inoogu horeysa insha Allah waxaa inoogu qoran walaalkeen Sheekh Yaasir Cumar oo ka hadli doona mas-uuliyadda ka saaran waalidaanka labada waalid caruurtooda. Mas-uuliyadda ka saaran labada waalid caruurtooda. Sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أن ولا ليال الله أيام oo maanta isku keen kulmiyey majliskan barakeysan. Allana waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu kulankeena ka dhigo kulan khayr leh oon ka faa'iidaysano dhammaanteen. Run ahaantii waqti badan ma haysto. Mowduucan waa mowduuc aad u ballaaran oona ah mowduuc aad u muhiim ah. Sidaan ogsoonnahay, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, caruurtu waa min nicam illaahi caza wajal, waa nicmadaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku manaysto addoommadiisa. Almaalu waalbanuunu ziinatu alxayaati addunya. Ilahi maalka iyo caruurta waa ziinada iyo quruxda adduunyada. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisaa'i waalbaniin. Dadkii waxaa loo qurxiyey maalka iyo caruurta, jecel ay jecel yihiin maal iyo caruur, intaba waa loo qurxiyey dadkii. Marka sidaa aawadeed caruurta uu Ilaahay nagu manaystay, dad badan ayaa nicmada aanan haysan oo caruur aysan lahayn. Marka dadkaana waa inay ku sabraan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu noogu caddeeyey. Sidoo kale marka carruurta nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrinaa, ugu mahdinaa. Marka min shukri nicam waxaa ka mid ah inaad ku dhaqaaqdo waajibka kaa saaran carruurta, khaasatan waddankan aan ku noolnahay iyo bulshadan ku dhex noolnahay. Mas-uuliyaddana saaran way labalaabmaysaa. Waa mas-uuliyad aad u weyn oo markaa waalidiinta inay dareemaan mas-uuliyaddaa weyn, oo marnaba inaysan ilaawin mas-uuliyaddaa Ilaahay saaray. Maxaa yeelay, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, haddaad wax walbo adduunya aad haysato, adduunyo walba hadduu Ilaahay ku siiyo, nicmo walba hadduu Ilaahay ku siiyo, maal walba aad leedahay, haddaad carruurtaadii ay kaa halaabaan oo carruurtaadii aad luusgarayso, nicmadaa maxay sheegaysaa marka? Maxay kuu tari? Nicmadaad haysato iyo adduunyadaad haysato maxay kuu tarayaan? Annagoo dhan dhammaanteena waddankan waxaan u nimid, ilaa man raximahullah, adduunya ayaan u nimid. Adduunya darteeda wadcigeena maciishiga ah inaan wax ka bedelno oo nolol wanaagsan inaan ku noolaano ayaan u nimid. Marka noloshaa wanaagsan dhammaanteeni waan wada haysanaa, alxamdu lilah, oo waddankaa nolol wanaagsan ayaan ku haysanaa. Laakiinse waxaa su'aal ah inaan dhammaanteen isweydiino: haddii nolosha oy keento inay carruurteeni halaabaan, inay carruurteeni diinteedu ay ka fogaadaan, inay carruurteeni noqdaan kuwa aan diin haysanin, maxay nicmadaa marka inoo tegaysaa? Su-aasha inaan isweydiino waay. Waan garanaynaa maanta dad fara badan ayaa jiro carruurtoodii dhibaato ka haysata. Marka sidaa aawadeed, ikhwaanii fillaah, waxyaabahaas waxaa u sababka ah inay carruurtii ku toosnaan waayeen diinta, asbaabo fara badan ayaa jiro. Marka sidaa aawadeed waa inaan qaadnaa waddada uu Ilaahay subxaana wa tacaala na faray siday carruurteena ay ku toosnaadaan, waddaduu Ilaahay subxaana wa tacaala na faray siday carruurteena ay ku noqdaan carruur wanaagsan. Marka sidaa aawadeed daqaa'iqdan yar ayaan waxaan isku daya insha Allahu tacaala Waxyaabo inaan ka taabto oo nagu caawinayaan in sha Allah inaan caruurteeni tarbiyadayno tarbiyad wanaagsan oo tarbiya iimaaniya. Marka culimmadu asbaabta way kala saareen, waxay yidhaahdeen asbaab waxaa jiro oo loogu baahan yahay qofkii intuusan caruurtii dhalin ka hor, intuusan guursanin ka hor inuu la yimaado. Midaasoo ah ikhtiyaar azawj asaalixa ama ikhtiyaar azawj asaalix waa muhiim. Markaadi hore markaad guursanaysid inaad doorataa gabar wanaagsan oo diin leh oo waddadii Ilaahay ku toosan oo hooyo u noqota carruurtaada. Midda iyo gabadha muslimadda ah inay doorato nin wanaagsan oo Alla ka baqaya oo carruurteeda aabbo wanaagsan u noqon kara waa muhiimta. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi: tunkaxu lmar'a liarbac, afar shay ayaa loo guursaday yiri dumarka. Waxaa ka mid ah walidiiniha, uu yidhi nabiga sal alay slam, diinteeda. Marka muxuu yidhi? Fadfar bidaati ddiin taribat yadak. Waxaad doorataa gabadha diinta leh oo markaa faqriba xataa ha kugu dhaco iyo sidaad noqotaba gabarh diin leh dooro. Marka gabadha muslimadana sidaas oo kale waa inay doorataa nin wanaagsan oo diin leh. Taa marka maxaa calaaqa ugu leedahay carruurta? Calaaqadu waxay tahay lianna ninkan wuxuu noqonayaa aabbaha carruurtaada uu noqonayaa. Marka aabbo wanaagsan inuu ahaado waa inuu lahaadaa diin wey. Taa waa muhiim wey. Hooyadan waxa weeye waxay noqonaysaa carruurtan ay hooyo u noqonayso inay hooyo wanaagsan ahaato wey. Marka siduu shaacirka uu yidhi: alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadat shacban tayiba alacraaq. Hooyadu waa madrasad, waa iskuul wey. Haddaad diyaariso hooyo wanaagsan, waxay ku diyaarinaysaa shacab iyo ummad oo aad u wanaagsan ayay diyaarinaysaa. Marka sidaa aawadeed hooyadu waa muhiim, door aad u weyn ayay ka qaadanaysaa barbaarinta carruurta, waa muhiim. Aabbahana waa sidoo kale door muhiim ayuu ka qaadanaya. Marka wahada awal sabab. Asabab athaani oo nagu caawin kara carruurteena inaan tarbiyadeeno tarbiyad wanaagsan, markuu qofka uu guursado kadib waa inuu sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhaqmaa. Sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhaqmaa markuu xaaskiisii u tegayo, markuu la seexanayo, sida sunnada ayna fartay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiixa, qofkiin hadduu xaaskiisii u tago ha yidhaahdo: allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaanu maa razaqtana. Ducada inuu la yimaado qofkii waa muhiim. Ducada markaad ku ducaysato, taa waxay dhalinaysaa carruurtaadii hadday carruur Ilaahay kuu qoro inay dhashaan, inay noqdaan carruur barakaysan oo shaydaankana ka fog. Oo ducadaa macnaheedu waxay tahay: Ilaahayow ee naga fogey shaydaanka, shaydaankana waxaad ka fogaysaa waxaad nagu arsuqday oo carruura. Marka ducadaa waa muhiim qofka inuu ku ducaysto marka uu xaaskiisii u tegayo, waa very important. And sidoo kale ducada culummadu waxay yidhaahdeen ku gaar ma ahan ee ragga keliya, sidoo kale ee dumarkana waa inay la yimaadaan. Taa waxa weeye waxay kugu caawinaysaa in carruurtii ay noqdaan carruur barako leh. Yacni carruurta qaar markaad aragto say u dhaqmayaan, ay akhlaaqdooda say u xun tahay iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan, waxaa laga yaaba marka qaar inaad isweydiiso, laga yaabaa ducadii inuusan aabbayaashooda aysan ba aqrin is leedahay carruurtan, oo ducadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ina faray inaan ku ducaysano. Waxyaabaha kale nagu caawin kara, ikhwaani wa akhawaatii fillaah, carruurteena inay noqdaan carruur wanaagsan. Aydan markay carruurta dhashaan in sunnada lagu dhaqmo. Markay carruur uu ku dhasho sunnada in lagu dhaqmo siduu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ina faray, in magac wanaagsan loo bixiyo carruurtii, magacyada in loo dooro magac wanaagsan.
Oo waxay ka mid tahay waxyaabaha oo carruurta ay xaqa ay kugu leeyihiin ayay ka mid tahay wey, oo mas-uuliyadda aabbayaasha saaran wey. Magaca inuu ahaado magac wanaagsan, aanan ahayn magac aan wanaagsanayn oo hadhow qofkii dhibaato u keeni karta, leanna magaca wuxuu matalaa qofkan shakhsiyaddiisa ayuu matalaa. Hadduu yahay magacaan wanaagsaneen, qofkii wuxuu ka qaadi karaa marad nafsi ayuu ka qaadi karaa oo dhibaato hadhow u keeni karta. Marka sidaa aawadeed in loo dooraa magac wanaagsan iyo waxyaabihii kale sunnada ayna faraysan in loola dhaqmaa, oo ah caqiiqadii iyo wixii la mid ah ee sunnada ayna faraysan, wanqal in loo sameeyo iyo wixii marka sunnada na faraysay. Waa mawduuc aad u dheer, waqti badanna ma haysano inaan ka hadalno. Ayib, waan kasii gudbaynaa mawduuca kale. Mas'alada kale oo loo baahan yahay in qofkii u ilaaliyaa, labada isqaba waa inay ku raali noqdaan wuxuu Ilaahay siiyo oo carruur ah, wiilal ama gabdho, wuxuu Ilaahay siiyo inay ku raali noqdaan. Taana waa muhiim, lianna waxaa jiro weli waqtigan xaadirka hadda aan joogno, weli maskaxdooda sidii maskaxdii jaahiliyadoo kale dad u fakir ayaa jiro, oo gabdho hadday u dhashaan aanan jeclaysanaynin, oo xaalkooda uu noqonayo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku yidhi: "Waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi tturaab alaa saa'a maa yaxkumuun." Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka qaar marka loogu bishaaradeeyo gabdho ayaa markaa wejigiisii wuu xumaanaya, arrintaa wuu ka xumaanaya, dadkan wuu iska qarinaya, saaxiibadiisii, faamiligiisi, reerihiisii iska qarinaya. Maxaa dhacay? Macnaha wuxuu diidaya in la yidhaahdo gabar ayaa u dhalatay. Marka taana looma baahna, qofki inuu ku raali noqdaa weeye. Xuquuqda ay leeyihiin carruurta oo mas-uuliyadda naga saaran waxaa ka mid ah inay hooyooyinka ay nuujiyaan carruurtoodii 2 sano oo kaamil ah inay nuujiyaan. Waa shay oo laga maarmaan ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca." Hooyooyinka waa inay nuujiyaan 2 sano oo kaamil ah. Qofkii doono carruurtiisii inuu nuujiya 2 sano waa xaq weeye uu kugu leeyahay carruurtaadi inaad nuujisaa wey. Waana garanaynaa arrintaa faa'iidada ay leedahay, dhammaanteena waan ogsoonnahay. Haddii hooyada aysan awoodin inay nuujiso, waxaa la samayn karaa aabbihii, macnaa qof kale ayuu raadin karaa uu lacag ku siiyo u nuujiyo carruurtiisa, siduu Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku yidhi: "Wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra." Hadday dhibaato noqoto in carruurta oo dhalatay in la nuujiyo hooyadii dhibaato ay ku noqoto, marka qof kale ayaa loo raadinayaa, gabar kale nuujiso ayaa loo raadinayaa. Taana waxa weeye waa mas-uuliyad oo loo baahan yahay in aan ogaano. Aydan hooyada carruurta intay yar yihiin tarbiyadooda iyo xanaaneyntooda inay mas-uuliyadda iyada inay qaadaa wey, oysan cid kale aysan ku aminin, oo hooyada iyada ayaa ka mas-uul ah carruurtaa dhalatay oo qof kale aan loo dhiibin. Ilaan waad aragtay hadda waddankan aan ku noolnahay, carruurtii meele ayaa la geynayaa, dad kale ayaa haya. Dadka qaar waxaad arkaysaa carruurtii waqtiga badan hooyada way ka maqan tahayba, shaqo iyo wax kale ay ku mashquulsan tahay, oo macnaha waqti uma hayso carruurteeda. Marka carruurta waxaa ku habboon yaraantooda in hooyadu ay koriso ayaa ku habboon, aana u wanaagsan carruurtii. Marxalada kadib marka carruurta markay ka baxaan marxalada kadib oo marka ay soo weynaadaan oo marka ay soo kacaan ayaa marka waalidiintii waxaa waajib ku ah carruurtii in ay baraan diintoodii wey, inay baraan diinta, inay baraan ayaa waajib ku ah, oo maxaa yeelay waa mas-uuliyadda ugu muhiimsan oo waalidka saaran wey. Mas-uuliyadda ugu weyn oo waalidka saaran carruurta in diinta Alle la baro wey subxaana wa tacaala. Marka waxa ugu horeeya oo carruurta la baro, waxaa ugu horeeya waa tawxiidka Alle subxaana wa tacaala. Tawxiidka Alle in la baraa wey carruurta, in la baraa macnaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah macnaheeda muxuu yahay inaad bartaa way carruurtaada. Carruur fara badan ayaa jiro hadda haddaad weydiiso oo muslimiin ah maa macnaa laa ilaaha ila Allah ma garanayo, ama waxaa laga yaabaa inuu kugu fasiro fasiraad qaldan aan sax ahayn.
Marka tawxiidkii Allah subxaana wa tacaala in carruurta la baro waa muhiim, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuurayba waxay tahay inaan tawxiidkiisii ku hoggaansanno oon Alla caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, yidhi Allah subxaana wa tacaala. Oo culimo qaar waxay ku fasireen liyacbuduun liyuwaxiduun, inay imideeyaan. Oo marka tawxiidka waxa weeye cibaadada midda ugu weyn uu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu faray. Sidoo kale waxyaabaha muhimka ah ee mas-uuliyadda naga saaran carruurteena waxay tahay in carruurta aydan aan barno salaadda. Salaadda waxa weeye tawxiidka marka laga reebo waa rukniga labaad oo min arkaan alislaam ugu waaweyn, waa salaadda wey. Marka salaadda in carruurta la baro iyagoo yar, xilliga la barayna nabiga ayaa noo sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: callimuu awlaadakum asalaata lisabcin, carruurtiina bara salaada markay yihiin 7 jir, wadribuuhum calayha licashr, 10 jir markay gaaraan hadday dukan waayeen ku garaaco yidhi nabiga, ku canaanta oo markaa inay salaaddii dukadaan. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, aydan kala saaruu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam carruurta meeshay seexanayaan. Taana waa muhiim, mas'alad aad u muhiim ah xadiidka aan ka qaadanayno. Marka xadiiska dhowr masaa'il ayaa ku jira oo fawaa'id ah. Mas'alada ugu horeysa, in carruurta la baro salaada markay yihiin 7 jir, salaada in la baro, in lagu tarbiyeedeeyo, in la jecelaysiiyo. Hadday wiilal yihiin aabbihii inuu u kaxeeyo masaajidka, inuu baro aadaabta masaajidka iyo in masaajidaha la ixtiraamo. Maxaa yeele hadda waxaad arkaysaa masaajidihii way ka cawanayaan carruurtii, maxaa yeele carruurtii akhlaaq iyo aadaab ma leh, ma ixtiraamayaan masaajidihii, dadka ka waaweyn ma ixtiraamayaan. Taana waxaa u sabab ah waalidiinta ayaa u sabab ah wey. Carruurtaada intaadan keenin masaajidka ka hor u sheeg aadaabta masaajidka, u sheeg waxa weeye mas-uuliyadda iyo oo ka saaran masaajidka xaggiisa, u sheeg waxa weeye waxyaabaha loogu baahan yahay markuu masaajidka aado, oona macnaha inaad ku ilaalisaa weeye inuu ka soo baxay mas-uuliyaddaas iyo in kale. Taana waa shay laga maarmaan ah. Sidoo kale xadiidka waxaan ka qaadanaynaa carruurta hadday 10 jir gaaraan ay dukan waayaan in carruurta waxa weeye in la canaantaa wey, oo marka salaadii in la faraa in ay dukadaan 10 jir markay yihiin, oo lagu qasbaabay salaadda inay dukadaan, mana ahan in laga aamuso. Maxaa yeelay salaadu waa shay muhiim ah, waa camalka keliya hadduu qofka ka tago uu gaaloobayo. Salaadu waa camalka keliya oo min acmaali alislaam hadduu qofka ka tago uu islaamka ka baxay. Marka sidaa aawadeed nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeyo waa salaada wey. Marka qofkii salaada ka taga faqad kafar, wuu gaaloobay. Marka sidaa aawadeed carruurteeni marka waa inaan ku boorinaa salaadii. Marka boorinta waxay noqonaysaa in la baraa axkaam asalaa, weysadii sida loo dukado, waxa weysada jebiya, axkaamtii oo dhan in la baraa way carruurta inay bartaan iyagoo yar, iyagoo yaraantooda markay waxaas ay bartaan, taa waxay keenaysaa marka in hadhow markay weynaadaan waxay inay u fududaadaan oy sahal ay u noqdaan, oo marka wax dhibaata aysan dareemin. Sidoo kale xadiidka oo carruurta uu nabigu noo sheegay waxaan ka faa'iidaynaa carruurta markay gaaraan 10 jir, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wafariquu baynahum fi lmadaajic, carruurta kala fogeeyuu yidhi nabiga, meeshay seexanayaan kala fogeeye. Oo taa macnaheedu waxay tahay carruurta inay hal meel isla wada seexdaan, hal sariira inay isla wada seexdaan lama ogola, lama ogola. Xataa hadday wiilal yihiin, wiilal iyo gabdho hadday yihiin waa inay kala seexdaan laba qol oo kala duwan. Hadday wiilal iyo wiilal ama gabdho iyo gabdho yihiin oo hal qol isla seexda, inaysan hal sariira inay isla wada seexdaan lama ogola, oo in la kala dheereeyaa wey, in la kala dheereeyaa oo carruur walba uu seexdaa mid u gaara, sariir u gaara inuu seexdo ayaa habboon.
Oo markaa taana waxa weeye waa aadaab islaamiya iyo khuluq nabawi weeye uu nabiga sal Alla alay wasalam nagu booriyey. Oo maxaa yeelay markay carruurta isku soo dhowaadaan waxaa laga yaabaa inay waxyaabo xumaataa inay ka dhalato. Marka taa iyadoo laga cararayo ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina faray in carruurta la kala fogeeyo meeshay seexanayaan, in la kala fogeeyo oo hal meel aysan, hal gogol inaysan isla seexanin. Sidoo kale carruurta in lagu tarbiyadeeyaa iyagoo yaryar inay soomaan bisha Ramadaan. Hadday yaryar yihiin welise aysan qaangaarin, yacni qasab ma ahan inay bishoo dhan soomaan, laakiin in tababar la siiyaa wey, in tababar la siiyaa inay maalmo qaar ay soomaan, sida saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin ay samayn jireen. Saxaabadu waxay samayn jireen, waxay yidhaahdeen carruurteena waan soomin jirnay, macnaha waxaan fari jirnay inay soomaan. Haddii marka maxay ku oo carruurtii ooy ay ku adkaato marka oo marka ay damcaan inay wax cunaan, waxaan samayn jirnay, yidhaahdeen, waxay ku ciyaaraan ayaan siin jirnay. Haddii marka gurigana waan ka kaxayn jirnay, yidhaahdeen, waxaan geyn jirnay masaajidka. Sababtoo sida ay u samayn jireen maxay tahay? Lianna carruurtii ay rabaan inay ku tarbiyadeeyaan soonka wey, soonka in lagu tarbiyadeeyo. Maxaa yeelay soonka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo xoogaa nafsadda ku adag ayay ka mid tahay, oo weliba saacadaha faraha badan marka la soomayo waddankan aan ku noolnahay. Marka sidaa aawadeed carruurta yaraantooda in la baraa wey, yaraantooda in lagu tarbiyadeeyaa, oo hooyooyinka inay is yidhaahdaan ma aha gabadheeda ama wiilkayga hadday soomaan dhibaata ugu imaanayso, cuduraa ku dhacayo ama way xanuunsanayaan, waxaas inaad ku fikirta ma ahan. Waxaan Allah ayaa nagu farad yeelay, waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Marka Ilaahayna naguma farad yeelo shay qofka bani aadamka dhibaato u keenaya, Ilahay naguma farad yeelin. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wuxuu nagu farad yeelay waa wax qof walba bani aadana uu samayn karo. Marka in carruurta waxa weeye sidii training ahaan, tababar ahaan, in lagu tababaraa soonka iyo inay soomaan maalmo ka mid ah bisha Ramadaan iyagoon weli aan qaangaarin oo yaryar, sida saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin ay samayn jireen. Iyo sidoo kale waxaa muhiim ah gabdhaha in lagu tarbiyadeeyo xijaabka, waa muhiim. Goormee gabdhaha loo bilaabaya marka xijaabka? Culimmada waxay ka qaateen xadiidkii hadda aan soo sheegnay, callimuu awlaadakum asalaata lisabcin uu yidhi nabiga, carruurtiina waxaad bartaan salaada iyagoo 7 jir ah. Marka xadiiska waxay ka qaateen culimmadu, waxay yidhaahdeen maadaama carruurta wiilal iyo gabdhaba 7 jir in salaada lagu baraya inay dukadaan, marka xijaabkan xilligaas ayaa loo xiraya. Limaada? Lianna gabadha ma dukan karto xijaab la'aan. Gabadha markay dukanayso waa inay xijaab xirataa, soo ma? Marka sidaa aawadeed 7 jir markay tahay waa inay bilaawdaa ee gabadha xijaab in ay xirato. Marka sidaa darteedii waa mas'uuliyad saaran waalidiinta weeye in gabdhaha markay da'dooda 7 jir ay tahay in xijaabka ay xirtaan, iyo sidoo kale in la jeclaysiiyo iyo in lagu tababaro xijaabka, iyo inuu yahay waajib oo waajibaadka islaamka ka mid ah. Sida salaada iyo soonka iyo xajka ay waajib u yihiin, xijaabkan sidaas oo kale waajib u yahay, oo ma ahan wax qof choice oo asiga uu leeyahay, sida dadka qaar hadda ay yidhaahdaan oo ay ku leeyihiin macnaha dadka qaar falsafado waxaa ka dhaadhacsan xornimo iyo waxyaabo saas ah oo ay ku leeyihiin, yacni dharkaan xiranayo aniga ayaa choicekiisa iska leh, dharkaan xiranayo xorriyaddiisa anigaa iska leh, marka waxaan doonaa xiranaya. Marka xorriyaddaas islaamka ma qabo xorriya mutlaqa oo qofkii wuxuu doono inuu iska sameeyo oo sida xayawaanka oo kale uu noqdo, taa lama ogola islaamka. Ee xorriya waa muqayada, waa xorriyad oo ku qayidan oo ku kooban xuduudda islaamka weeye iyo axkaamta shareecada. Marka qofkii ma dhaafi karo. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaana faray gabdhaheeni inaan u xijaabno, dumarkeeni inay isxijaabaan. Marka waa in amarkii Alle inaan qaadanaa weeye, aan fulinaa. Carruurtii marka in sidaa in loo baraa weeye, waa muhiim weeye. Mas'alada kale ee ikhwaani wa akhawaati fillaah oo muhiimka ah, carruurteena waa inaan quudinaa, waxaan yidhahdaa xalaal, xalaal inaan quudinaa wey. Waxyaabaha dhibaatada keena maanta oo dad badan carruurtoodii ay Waddada siraat almustaqiimka ay ka leexdaan oo waddada xaqa ay ka leexdaan, waxaa u sabab ah carruurtii oo la quudiyo waxyaabo xaaraan ah. Marka sidaa aawadeed, ikhwaani wa akhawaatii fillaah, waa muhim jiddan carruurteena inaan quudino xalaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih." Hilib walba, macnaha waxaa loola jeedaa jirka bani aadamka weeye. Qof walba bani aadan ah jirkiisii oo ku kora xaaraan, marka qofka waxaa ku habboon naar wey, wuxuu gelayaa naar wey. Xadiid kale nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi, qof ayuu ka hadlay oo yutiilu safar, safarka dheeraynayo, oo muxuu ku dheeraynayaa? Wax wanaagsan ayuu qabanaya, Ilaahay dartii ayuu u safraya. Ashcatha akbar, haddana wuxuu weye waa qof oo waxa weeye dharkiisii oo baaba'san, timihiisii baaba'san, asigoo dhan baaba'san, safar ayuu gelaya. Muxuu u gelaya? Ilaahay dartii. Laakiinse dhibaatadiisu maxay tahay ninka? Wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lahu, yiri nabiga sal slam. Qofka wuxuu ku soo barbaaray xaaraan, wuxuu cuno waa xaaraan, wuxuu cabo waa xaaraan, wuxuu xirto waa xaaraan, wuxuu ku soo koray xaaraan. Marka sidee Ilaahay ducada ugu ajiibaya? Marka sidaa aawadeed carruurtaada xaaraan haddaad ku koriso, maxaa dhacaya? Carruurtaada marka haddaad Alla barido ood Ilaahay carruurtaada ii toosi, marka Ilaahay ducada kaama ajiibayo, lianna xaaraantu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka min mawaanica istijaabati ducaa, waxyaabaha diida ducada in la aqbalo ayay ka mid tahay, maxaan ku idhahday, xaaraanta in la cuno. Marka sidaa aawadeed, ikhwaani wa akhawaatii fillaah, waa inaan ku dadaalnaa carruurteenu inaan siinaa cunto xalaala, inaan quudinaa wax xalaal ah, aan hubno inuu xalaal yahay, inaan ku dadaalnaa siduu Ilaahay carruurteenu inoogu toosiyo oona ka ilaalinaa xaaraanta. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah, ikhwaani wa akhawaatii fillaah, in aan u doornaa carruurteeni saaxiibo wanaagsan. Mas'aladda waa muhiim. Waxyaabaha hadda carruurta haleeya waxaa ugu weyn waa saaxiibada xunxun. Dhammaanteen waan ogsoonnahay dhibaatada naga haysata waddankan, oo carruurtii oo hallaawda, oo carruurtii jeelasha ka buuxa, oo carruurtii aan iskuulladii xataa aanan dhiganaynin, oo carruurtii aan salaaddii dukanaynin, aan diintii ku toosneen, gabdhihii aan xijaabka qaadanaynin. Maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah saaxiibada xunxun, saaxiibada xunxun. Marka nabigana sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Mathalu ljaliis asaalix waljaliis asuu ka xaamili almiski wanaafikh attiir." Tusaalaha wuxuu yidhi saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waa sida qof, maxaan ku idhaahday, cadar iyo waxyaabaha udgooma qof xambaarsan iyo ama iyo qof ka shaqeeya biraha qof ka shaqeeya birta, dadka birta tuma. Marka maxay ku kala duwan yihiin labadaa qof? Qofka ka shaqeeya cadarada iyo waxyaabahaas, mar walba haddaad ninkaa la fadhiisato waxaad ka helaysaa udgoon iyo waxyaabo wanaagsan. Nabigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam: "Ima an yaxdiyaka aw an tabtaaca minh." Ninkaa waxaa laga yaabaa inuu xoogaha ku siiyo cadarkii oo jirkaagii uu markaa uu udgoomo, ama in oo aad ka gadataba waad faa'iidaysaa. Ama kan kale oo biraha ka shaqeeya, xaaladdiisa maxay noqonaysaa? Ima an yuxriqa thiyaabak, inuu dharkaaga gubo, ama dhimbilo inay ka soo duulaan dabkaasi uu biraha ku samaynayo oo dharkaagii ay gubaan, iyo ama qaac iyo maxaan ku yidhahda, qurmoon inaad meesha kala kulanto. Marka waa tusaale uu bixiyey nabiga sal Allahu alayh wasalam saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Marka macnaheedu waxay tahay saaxiibka xun wuu ku gubayaa wey, wuu ku gubaya oo sidaasoo kalead u gubanaysaa. Imise ayaan aragnay dad wanaagsan, dhallinyaro wanaagsan oo diin leh oo Ilaahay ka baqaaya oo waddankaa yimid iyagoo xaafidiin Qur'aana, haddana waddadii ka baxay. Maxaa u sabab ah? Waa saaxiibada xunxun ayaa u sabab ah wey. Saaxiibada xunxun ayaa u sabab ah waddadii ka lumiyey.
Imise gabdhood ayaa jiray oo xijaab xiran jiray oo jilbaab xaysan jiray oo xiran jiray oo Ilaahay ka baqi jiray oo guryahooda fadhiyey oo markaa wixii o dhan iska tuuray oo noqdeen xijaabkii kuwa aan xiran, aan diintii ku toosneen? Maxaa u sababa? Gabdho xun, gabdho xunxun ayaa u sababa. Marka sidaa aawadeed carruurteena annaga ayaa ka mas'uula. Waa inaan u doornaa saaxiibada wanaagsan, waa inaan ogaanaa dadkay la saaxiibayaan ood ugu digtaa weeye carruurtan dadkaa xunxun way ku luminayaan, iska ilaali. Oo inta awooddaadi ah inaad u sheegtaa wey oo carruurta inaad wacyigelisaa waa muhiim wey. Oo marka sida shaacirka uu yidhi, can ilmar'i laa tasal uu yidhi, wasal can qariinihi faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Haddaad rabto qof inaad ogaato, qofka ha weydiinin yuu yahay, ee waxaad weydiisaa dadka saaxiibadiisa ah. Dadka saaxiibadiisa yay yihiin weydii. Marka saaxiibadiisa ninka haddaad ogaato, waad ogaanaysaa ninkaa ninkuu yahay iyo xaalkiisa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi qof walba qofkuu la saaxiib ah ayuu ku daydaa. Marka waa shay macruuf ah, qofka khaasatan dhallinyarada oo yaryar marka saaxiibadooda aad ayay waxay ugu leeyihiin influence badan ay ku leeyihiin, ta'hiir badan ayay ku leeyihiin. Oo ta'hiirka ay ku leeyihiin saaxiibada iyo raadka ay ku reebaan saaxiibada, raadka isku reebaan wuu ka weyn yahay, wuuna ka badan yahay raadka uu carruurta uu ka reebo waalidiintooda ay ku reebaan. Marka sidaa aawadeed carruurta in la ogaado weeye dadkay la saaxiibaan, dadkay la socdaan iyo dadka ay, maxaan ku irahdaaye, ay la diilgareeyaan. Waxaasoo dhan inaan ogaanaa weeye. Oo hadday yihiin dad xunxun inaan ka waaninaa, hadday dad wanaagsan yihiin inaan ku dhiirigelinaa. Aad adiga laftaada aad u doortaa weeye dadka wan wanaagsan oo maxaan ku ihahdaa oo saaxiibada wan wanaagsan. Midda kale oo loo baahan yahay, mas'uuliyaddana saaran xagga carruurteena naga saaran, sidaan ogsoonnahay carruurta waxay jecel yihiin inay ciyaaraan. Ciyaartu way jecel yihiin, waa qayb ka mid ah nolosha carruurta wey, noloshooda ciyaartu. Yacni completely looma diidi karo, ma dhihi kartid maba ciyaaraysa weligaa. Marka laanna way u baahan yihiin carruurta intay yaryar yihiin weliba inay ciyaaraan ayay u baahan yihiin. Laakiinse adiga mas'uuliyadda ku saaran maxay tahay? Inaad u doortaa ciyaar wanaagsan, inaad u doortaa carruurtaadii wax oon, maxaan ku irahdaaye, wanaagsan, aan caqiidadooda iyo diintooda aanan ku ciyaarin. And also inaad waqtiga aad u nidaamisaa, waqtigay ciyaarayaan, waqtigay wax baranayaan, waqtiga, maxaan ku ihahdaa, salaada la dukanayo inaad u sheegtaa. Waqti salaad haddii la gaaro, everything waa in la joojiyaa wey, wax walba inuu istaagaa wey, khalaas salaad. Inaad sidaa bartaa wey carruurta in salaada loo istaago. Waqtiga ma ahan waqtiga oo dhan inay ku bixiyaan ciyaar. Hadda waxay noqdeen dadka qaar, waalidiinta qaar, guryaha qaar, yani waxyaabahanba mas'uuliyad iskama saarayaan. Waxaad arkaysaa carruurtii oo aad u yar yar TV-ga ayay hor fadhiyaan. Yani intuu soo jeedo qofka carruurta, intay soo jeedaan waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 10 saacadood in ka badan TV-gaasuu hortaagan yahay. Markaasuu daawanayaa aflaam oo aad runtii caqiidadiisa dhaawac u keeni karta, oo waxyaabo oo caqiidadiisa shaki gelinaysa, waxyaabo, maxaan ku idhahdaa, oo waalidiinta laga yaabo xataa inaysan fahmaynin waxa meesha ka socda. Laakiinse qaarkood aflaamta kartoonka ah waxaa jiro qaar caqiidada dhaawacaya. Aflaamta kartoonka waxaa jiro qaar qofkii ku beeraya akhlaaq xun. Marka waxaasoo dhan yaa carruurtii ugu digaya, yaa waxaasoo dhan u sheegaya? Oo adiga waxaaba u dhiibtay remote controlkiiad u dhiibtay, oo markaas meel walbuu iska aadaya, wuu gedgedanaya, mar walbo meeshuu doono ayuu daawanaya. Marka iyagoo sidaana u sameynaya, hooyooyinka qaar inay ka nastaan carruurtii oy leeyihiin annaga way ina wareereen carruurtan, iska daaya, meesha ha iska fadhiyaan oo ha iska fiirsadaan waxaasi. Marka intaas iyadana wax kale ay ku mashquulsanta. Marka taa looma baahna wey, ikhwaani wa akhawaati fillah, taa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in mas'uuliyad ayaa kaa saaran carruurtaa wey. Ilaahina subxaana wa tacaala mas'uuliyadda uu ku weydiinaya. Marka inaad mas'uuliyaddaa dayacdo maahan, mas'uuliyadda carruurta kaa saaran inaad dayacdo maahan. Oo macnaha carruurta waxa weeye waa wax ciyaar ma ahan, waxa weeye waa wax u baahan qofkii waqti iyo maal iyo Wax walba inuu u huraa wey oo carruurtii siday kuga hagaagaan wey. Wax walba inaad u hortaa wey, lanna carruurtaani waa mustaqbalkaaga. Haddaa carruurtii kaa halaabaan, marka maxaa dhacayo? Adiga oo dhan waxa weye nolol ma haysatid, nolol ma haysatid. Marka khaasatan qofka muslimka ah wuxuu jecel yahay carruurtiisa inay hagaagsadaanaan, carruur hagaagsan inay noqdaan, carruurtiisa inay diinta Alle ku toosnaadaan. Marka taa kuma imaanayaan bilamaani, qofkii inuu rajeeyo kuma imaanayaan. Marka hore waxa weye inaad ku dadaashaa wey. Sidoo kale aabbaha iyo hooyada inay u noqdaan carruurtoodii tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan inay u noqdaan wey. Oo marka tusaale wanaagsan markay u noqonayaan, taa macnaheedu waxay tahay wuxuu farayo marka hore inuu asiga sameeyaa wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa idinku sugnaatay dayasho wanaagsan. Marka adigana waa inaad rasuulkii ku dayataa, carruurtaada waa inaad u noqotaa dayasho wanaagsan, inay kugu daydaan oo wanaagga iyo kheerkay. Marka haddaad rabto carruurtaada wanaag iyo kheer inay sameeyaan, marka hore waa inaad adiga samaysaa wey. Xumaanta inaad ka hadday haddaad doonayso inay ka fogaadaan, marka hore inaad adiga ka fogaataa wey. Oo laakiinse carruurtaada hortoodii haddaad sigaar ku cabaysid ama jaad aad ku cunaysid ama maxaan ku idhaahdaa aflaam xunxun aad ku daawanaysid, hadhowna aad leedahayd carruurtii: ha, waxaan iska ilaali, waxaan ha samaynin, waxaan waa xaaraan, ha aabbo, waxaan ka fogow. Hooyadii, maxaan ku idhahdaa, gabadheeda ay ku leedahay: hooyo, waxaan sameey, wanaaggan ayaa lagaaga baahan yahay. Iyadana habeenkii oo dhan waxay ku dhafraysaa aflaam ayay daawanaysaa, aflaam ayay daawanaysaa, uma soo kacaysaa laga yaabaa salaadii subax. Marka taa marka waxa weeye wax wanaagsan ma ahan. Kheer markaad samaynayso iyo wanaag markaad samaynayso, marka hore adiga inaad ku bilowdaa wey. Carruurtaada markaad wax farayso, wanaag iyo kheer marka aad farayso, marka hore waa inaad adiga aad ku bilowdaa oo adiga nafsadaada aad ka bilowdaa. Yaa ayuha almucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliim. Qofka macallinka ahow, uu yidhi, oo wax baraya qof kale, nafsadaada maxaad ugu biloobi weyda, uu yidhi, tacliintaa dadka aad baraysid iyo dadka waxaad aad u sheegaysid, nafsadaada maxaad ugu bilaabi weyday? Tasifu dawaa'a lidi siqaami wadi dhana. Dawo ayaad u qoraysaa qof xanuunsan, qof jiran ayaad leedahay adiga dawadaada waa sida iyo sida, wanaaggaa sameey, kheerkaa sameey, wa anta saqiimu, adigana waad xanuunsantay. Laa tanha can khuluqin wata'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ha ka reebin dadka waxyaabo xumaana, adigana xumaantii aad samaynayso, taa waa foolxumo wey, waana ceeb. Dadkii waxaad ka reebaysaa xumaanta, adigana ayaa xumaantii samaynaya. Marka taana waxay dhalinaysaa carruurtii shakhsiyadoodii ayay waxay dhigaysaa inay laba shakhsiyad lahaadaan, lianna adiga markay ku arkaan inaad khiyaano samaynaysid, inaad waxyaabo qaladaada samaynaysid, inaad diintii oo macnaha aad ku ciyaaraysid, iyagana waxay leeyihiin: okay, anigana waa samaynaya, maxaa dhacay? Oo aabahayga sidaasuu sameeyaa, hooyadeeda sidaasay samaysaa, oo aniga maxaa marka anigana waan samaynaya. Marka sidaa aawadeed in carruurta waa in hooyada iyo aabbaha tusaale wanaagsan inay u noqdaan wey. Markaad shay farto, qofka ugu horeeyo ood noqotaa oo sameeya adiga wey. Oo waxaa la yidhi Cumar bn Alkhataab radia Allahu canhu ayaa markuu amiir almu'miniin oo mu'miniinta amiirkooda ahaan jiray, ayaa waxaa la yidhi markuu dadka muslimiinta wax faro, markuu dadka muslimiinta wax faro, ayaa waxaa la yidhi carruurta faamiligiisa ayuu imaan jiray, gurigiisa ayuu imaan jiray, uu iyagoo dhan u kulmin jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray: dhegaysta, maanta muslimiinta waxaan faray inay arrintaa ay arrintaas sameeyaan, idinkaana ugu horey dadka sameynaya. Haddaad samayn weydaanuu yidhi, cuquubada idinku dhacayso waa mudaacaf ay noqonaysaa, labalaab. Dadka kale intaan ku ciqaabayo labalaabkeeda idinku ciqaabayo. Maxaa yeelay idinka waxaad tihiin faamiligeyga iyo carruurteeda iyo dadka igu dhow idinka ayaa ah. Haddaad marka wixii aad samayn weydaan, dadka aniga ay eedayaan, dadka idinka ay idin fiirinayaan oo waxay leeyihiin: Cumar bal fiiri, anaguna farayaa, faamiligiisina wixii ma samaynayaan. Marka sidaa aawadeedu wuxuu yidhi waa inaad marka hore idinka aad ku dhaqaaqdaan camalkii oo aad samaysaan. Marka sida ay ahaan jireen saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin, saxaabadoo dhan sidaa ayay ahaan jireen oo.
Khayrka iyo wanaagga marka hore faamiliyadoodii iyo carruurtoodii iyo qoysaskoodii ayay ku bilaabi jireen, kadib ayay dadkii ayay fari jireen wey. Waqtiga weli miya mise? Ayib. Sidoo kale ikhwaani wa akhawaati fillaah, waxyaabaha muhimka ah oo la inoogu baahan yahay waxay tahay carruurteena. Waxyaabo waxaa jira oo loo baahan yahay in carruurtii ay ogaadaan. Waxaa ka mid ah carruurtii markaan tarbiyadaynayno inaan ku tarbiyadayno kalgaceel iyo wanaag iyo naxariis inaan ku tarbiyadayno waa muhiim. Carruurtii iyo waalidiintii inay ka dhaxeeyo xiriir aad u adag. Carruurta inaad jeclaataa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu dhunkan jiray carruurtiisa. Xadiis ayaa jiro, nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar ayaa wuxuu dhunkaday Alxasan walxusein. Marka nin oo reer baadiye ah oo baadiyaha ka yimid ayaa wuxuu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, aniga waxaan leeyahay 10 carruura ayaan leeyahay, yidhi, weligaygana midna ma dhunkan, yidhi, weligayga midna ma dhunkan. Marka nabiga muxuu ugu jawaabay? Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, wamaada afcalu bik ida nazaca Allahu araxmata min qalbik, aw kama qaala sal alay slam. Maada asnacu bik, uu yidhi, maxaan kuu sameeyaa, uu yidhi, hadduu naxariista Ilaahay qalbigaaga ka saaray, maxaan kuu qaban karaa aniga? Marka carruurta in loo naxariistaa wey, in la fogeeya ma aha. Xataa markaad canaananayso inaad si xun inaad u canaanantaa ma ahan. Waa inaad tusisaa inaad jeceshahay, waa inaad tustaa in waxaan aad farayso in wanaagooda uu ku jiro, waxaan aad ka reebayso inuu dhibaato u keenayo, inaad tustaa wey. Oo markaa aadan fogeynin carruurta, carruurta inaadan yasin. Qaar ayaa waxaa jira oo waalidiinta qaar hadday qalad uu sameeyo carruurta, hadday wax yar qaladaa sameeyaan, si hadallo aan wanaagsaneyn ayuu kula hadlaya carruurta. Markaas yaa wuxuu leeyahay, aad sidaan, adiga qof sidaan ayaa tahay oo dhibaato badan, oo marka qofkii xataa waxaa laga yaabaa cuqda nafsiya inay ku beerto. Hadhow markuu weynaado wixii uu soo xusuusto hooyadiis iyo aabihiis ay ku samayn jireen, taa u sababto marka inuu guriga ka tago. Yani hadda waxaa jiro masaajidkan imaamka ka ahay, wiil ayaa iigu yimid, wiil oo maxaan ku idhahday oo waxa weeye waxay ka yimaadeen waddamada, waa muslim, waddamadan muslimka ah oo Kosovo la yidhahdo ayay u dhasheen. Marka wiilka waa wiil yar, 17, 16 uu jiraa. Marka hooyadiis aabihiis ay yimaadeen, wiilka carruur guriga ayuu ka tegey, guriga ayuu ka tegey, jidkuu seexdaa, homeless uu noqday. Marka hooyadii aabihii ay yimaadeen, markaasa masaajidku yimaadeen. Marka wiilka markaasa waxay yidhaahdeen, wiilkan gurigiisu ka soo tegey, waxaan rabnaa inaad waaniso oo gurigiisu kusoo laabto. Waayahan yar wiilkii aan u yeeray, hooye aabbo waan isla fariisanay. Maxaa yeeray problemka xagguu ka jiraa, sheegaba dhibaatada xaggay ka jirta. Marka wiilkii wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi, markaan yaraa aabbahaygii si xun ila dhaqmi jiray, wuu i garaaci jiray, sabab la'aan uu i garaacaa, si xun uu ila dhaqmaa. Marka aawada marka sidaa darteed wuxuu yidhi, hadda markaan weynaaday aniga waan ka tegay, yidhi, uma baahni, yidhi, bas. Marka wiilkii nolol xun ayuu ku jiraa ilaa ay hadda waa homeless, meeluu seexda male, guri male, ma shaqeeyo, iskuul ma aado, noloshiisa dhan way baaba'day. Maxaa u sabab ah? Maxaa yeelay waalidkiis ayaa si qalad ah ula dhaqmay, waalidkiisii ayaa si xun ula dhaqmay, oo marka waa la fogeeyey wiilkii. Marka taa waxay keentay in uu gurigii ka cararo. Marka carruurta xataa iyagoo yaryar in si wanaagsan loola dhaqmaa wey, oo ixtiraam leh oo wanaag leh in loola dhaqmaa, sidii hadhow macnaha markaad ixtiraamto carruurtaadii ood qadariso oo si hadallo wanaagsan aad u ducayso ood kalgaceel u muujiso, of course iyagana way ku ixtiraamayaan. Laakiinse hadallo xunxun markaad ku tiraahdo, waalidiinta qaar waxay ka cawaadayaan oo aniga carruurteeda hadallo xunxun ayay igu yidhaahdaan iyagoo aad u yar. Taa maxaa u sabab ah? Waalidka ayaa hadal xun ku leh. Markaas wuxuu leeyahay, waryaa adiga eeyahow, adiga sidaa ayaa tahay. Wiilkan sidoo kale wuu soo celinaya, leanna carruurta markay yar yihiin maskaxdoodii waa sida waxa weeye waa cajaladoo kale, way duubaan wax walba.
Marka hadalkaad tiraahdo ay soo celinayaan. Marka hadallada xunxun in laga ilaaliyaa weeye, oo markaa caruurtii in la qadariyaa oo si wanaagsan loola dhaqmaa. Waxaan kusoo khatimayaa, waqti badan ma haysano, mas'alad aan isleeyahay waa muhiim, caruurta in la baraa axkaam albuluuq, axkaamta buluuqa, inay qaangaareen in la baraa waa muhiim wey, waana mas-uuliyad saaran waalidka, oo waalidiin fara badan ayaa jira aan ogsoonin. Marka axkaam albuluuq culummada say u sheegeen waxay ku timaadaa saddex shay mid ka mid ah ay ku dhici kartaa. Waa caruurtii oo markaa mani ka timaada, waa muhiim in la ogaado. Taa waxa weeye waa waxa weye calaamad wey, calaamadaha ka mid ah. Mas'alada kale, caruurtii oo maxaan ku idhaahdaaye oo timo ay ka soo baxaan hoos, aydan waa mas'ale muhiim ah, waa calaamad caddaynaysa inay qaangaareen. Caruurtii oo maxaan ku idhaahdaaye oo markaa hadday gabar tahay oo gabar u gaar ah oo markaa ay ka yimaadaan caadadii ay ka timaado, taana waxa weeye waa calaamad weeye u gaar ah gabdhaha. Marka mas'aladaas waxa weeye labada hore ragga, gabdhaha iyo wiilasha way ka siman yihiin. Midda ugu dambaysa waxay u gaartay gabdhaha, iyo mid waxaa jirto hadday gaaraan carruurta 15 jir, marka waxa weeye waa qaangaareen weyn, looma fiirinaya calaamadaha kale. Calaamadahi hadda aan soo sheegnay waxaa loo fiirinayaa marka ay ka yar yihiin 15 jir, laakiin 15 jir markay gaaraan waxa weeye waa looma baahna calaamad, way qaangaareen weeye. Marka taa maxaan u leenahay, dadka qaar inay ka xishoodaan laga yaabo, waa mas'ala diini, in laga xishooda ma aha. Waxa weeye waa waajibna saaran anaga, lianna qofkii gabadhii ama wiilkii hadday oo calaamadahaas laga helo uusan dukanin, wuxuu ku jiraa waxa weeye waa dembi weyn ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa gabdho oo caadada ku dhacday aan soominaa jiraa, laga yaaba ma soomaan gabdhaha qaar. Ma ahan macnaheeda xilliga caadada ay u joogto inay soomaan, taa ma banaana inay soomaan xilliga caadada joogto. Waxaan ka wadaa xilliga markay qaangaaraan, macnaha oy taahir tahay, ma soomaya, laanna ma garanayso. Maxay u garanaynin? Waalidkii aan u sheegin. Waalidiinta qaar uma sheegaan carruurtoodii, lama sheekaystaan, lama socdaan. Marka mas'aladana waa muhiim. Waxaa laga yaabaa iyadoo calaamadii iska aragtay aysan xijaabba qaadan ayaa laga yaabaa. Marka taana waa dhibaato. Marka saa darteedii ayay muhiim u tahay in carruurta la baro calaamadahaasi, in loo sheegaa, ay ogaadaan. Hadday iska arkaan calaamad calaamadahaas ka mid ah, waa qaangaar weeye. Axkaamta islaamka oo dhan ayaa laga rabaa, sida aabbo iyo hooyo loogu rabo oo kale ay axkaamtii islaamka oo dhan waajib ugu noqonaysaa, xaaraantana inay iska ilaaliyaan ayay waajib ugu noqonaysaa wey. Midda ugu dambaysa aan niri 15-ka markay gaaraan, taana waxa weeye waxaa u daliil ah ayaa waxaa la yidhi Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhataab radi Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi dagaalkii Uxud nabiga ayaa lee bandhigay inaan jihaadka ka qayb galo. Marka nabigu wuu i celiyey yidhi, markaana waxay ahayd da'du yidhi 14 jir. Marka wuu ii diiday, wuu ka diiday nabiga inuu dagaalka ka qayb galo. Dagaalkii dambe uu yidhi khaswat alkhandaq ayaa marka mar labaad lee bandhigay, wuu iga ogolaaday, maxaa yeelay da'diisi waxay gaartay 15 jir. Marka wuxuu u ogolaaday inuu jihaadkii ka qayb galo. Marka ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, waan soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa in caruurteeni mas-uuliyad ayaa naga saaran. Waxyaabaha haddaan soo sheegnay waa qayb ka mid ah, leanna mawduuca waa mawduuc aad u ballaaran oo kutubo ay ka alifeen culimmadu. Marka waa qeybo ka mid ah oo kugu caawinaysa inaad carruurtaada tarbiyeyso tarbiye islaami ah. Marka sidaa aawadeed waa inaan ku dadaalnaa carruurteena, waa raasamaalkeena. Saan hore u sheegay, waa wax walbo carruurtaada ayaa kaaga qiimo leh, adduunya walbo iyo wax walbo carruurtaada ayaa kaaga qiimo leh. Marka carruurtaada hadday lumaan, adduunya o dhan way kaa lumaysaa wey. Marka sidaa aawadeed, ikhwaani wa akhawaati fillaah, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisii iyo carruurteenii inaan tarbiyadeyno tarbiyad islaami ah oo diini ah, anagoo u kaashanayna diinteeni iyo culimmada iyo wax walbo wanaagsan oo kheer ah. Alla waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco, naga dhigo dadka waxa maqla oo raaca. Wajazaakum Allahu khayran cala xusni istimaacikum wbaaraka Allahu fiikum.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.